Dowladda Jabaan ayaa Sabtida maanta ballan qaaday $30 bilyan oo gargaar loogu talagalay horumarinta qaaradda Afrika, iyada oo sheegtay inay dooneyso inay si dhow ula shaqeyso qaaradda xilli nidaamka caalamiga ah uu khatar geliyay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Isagoo ka hadlaya shirka caalamiga ee u dhexeeya Jabaan iyo qaaradda Afrika ee ka bilowday Tunisia, ayaa ra'iisul wasaaraha Jabaan waxa uu sheegay inay Tokyo ka shaqayn doonto sidii loo xaqiijin lahaa shixnadaha badarka ee u socda qaaradda Afrika. Ra'iisul wasaaraha Jabaan ayaa sheegay in $30 bilyan muddo 3 sano gudahooda ay ku bixin doonaan, waxaana uu ballan qaaday lacago aan badnayn oo loogu talagalay haqab-beelka cuntada, hawshaasi oo Jabaan ay la kaashan doonto Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Wakaaladda wararka ee Tunisia ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan in Jabaan ay Tunisia siinayso $100 milyan si ay uga caawiso inay dhinto saameynta cudurka safmarka ee ku yeeshay dhaqaalaha dalkaasi. Madaxeedkani ayaa madaxweynaha Tunisia siiyey madashii ugu weyneyd ee caalamiga tan iyo markii uu ku guuleystay doorashada sanadkii 2019-ka, waxaana uu shirku imanayaa iyadoo uu madaxweynuhu ballaadhiyey awooddiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkani waxa uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana uu maalintii shalay tolahayd ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa.